Dadka degan xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge ayaa ka hadlay dhibaatada dhinaca wadda xumida, iyagoo sidoo kalena fariin u diray dadweynaha kala duwan ee halkaasi kule dhulka, islamarkaasina aan bixin cashuurta.
Halkan waxaa la isugu yimid barnaamij ah oo ay isugu yimaadeen deegaanka iyo maamulkii degmada. Waxaa laga wada hadlayaa saddex qodob oo aada u muhiima. Saddexdaa qodob waxa weeye waddadaas soo baxaysa ee Ina Mooge u soo baxaysa dusha. Waddadaasi waxay xukuntaa 23,000 oo kilomitir oo bilaa waddo ah ayay xukuntaa. Lana doonayaa in loo sameeyo dadka intaa degan dariiq mana hayaan. Ciddii meelna waxa weeye cashuur dadkii lagu lahaa cashuuraha ee dhulka iibsaday ee ganacsiga ka dhigay. Qodobka saddexaad waxaa weeye dantii guud ee beeraha laga jaray ee aan la cashuurin, ee nin waliba intuu qaatay uu leeyahay dowlad baa siiso laga qaadi maayo.
Deegaankiibaa halkan isugu yimid. Waxa weeyaan cabashadeeda ugu weyni waxa weeyaan waddo. Waddadaana waxaa haya dhulka, dhulkaa haya dhulka. Annaga waxaan beeralaydaanu nahay, haddaanu nahayna annaga beertayada 30 baloog baa nanaga jaray, 30 baloog ayaana naga jaray. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh, maadaaba dhulkiina naga gooyey oo dhulkaa badan uu yahay ee 30-ka baloog aan kuugu tilmaamayo, beerta Digaale beerta ku xigta weeye, 30-kaa baloog baa nanaga jaray. Hadday waddadii waddadaa ugu daran, waxaanu doonaynaa dhulkaa in cashuurta laga qaado. Wixii cashuurtaa bixin waayena, dhulka cashuurtiisa iska bixin waayena, inay dawladdu si sharaf leh ugala wareegto oo dadka masaakiinta ah la siiyo. Dadka masaakiinta ah ee hoy lahayn ee waxba haysan in lagu wareejiyaanu doonaynaa annagu. Haddii kale in waxna noogu qabto.
Dhulkan ballaadhan ee wada seeska ah ee la wada dayray een wax faa'iidihii ku jirin, annagoo afkii beeralayda ku hadlayna kana mid ah, waxaanu leenahay dhulkan la waageeray ee bilaa faa'iidada ah, een waxba soo hoynayn, een waxba soo xeraynahayn, ee waageeranuun, een wuxuu tarayaa jirin, een sadaqadda lahayn, een wax lagu qabanayaa jirin, dadka dhulkaa lihi dhulkoodii inay cashuurtaan oy cashuurta iska bixiyaan, waddanka wax loogu qaban lahaa, waddada lagu samayn lahaa. Wadda magaalo waddo kama horrayso, wadday magaalo la socotaa. Liidkii yaraayaynu shalayta soo samaynay intuu qurux magaalada u sameeyey iyo inta uma degtay waynu arkaynaa. Tanina way ka sii ballaadhan tahay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mar kasta Ilaahay baa mahadle. Maalin dhaweytoonu meel tagnay, 2 saacadood 3 saacadood baanu seeska soconnay. Wax Ilaahay abuurto oo sandaqad yarina ma taallo. Waxaan leeyahay dadka dhulkii qaatay danta guud ee la siiyey, inta la siiyey kaga tegeen halkii. Hargeysana afarteeda daamoodba waxaa yaalla dad dhulla oon dhul lahayn oo waagii beryaba degmada taagan. Guddoomiyaha degmada waagii beryaba 10 baa u yimaada doonaya meelay degaan oo le meel lama hayno, waanu iska joogo halkan aanu taaganay. Waxaan leeyahay haddaad dhulkii qaadateen, ma waxaa ku darsateen cashuurta inay iska bixisaan oo saysataan sidiisii isaga u qaadatee? Waxay u baahan tahay inaa ka cashuuranayo ona cashuurato oo iska bixisaan cashuurta waddaha loogu sameeyo. Kuwa seestayna waxaan leeyahay ee seeska wada dhigtay calaamad ku noqon maayo, beel waliba waa loogay danteedii guud, dowladduna waa haysaa. War iska bixiya cashuurta oo wax kale laydinkama baahnee, cashuurtii dhulkaa samaysateen dee keena.
Hooyooyinka deegaankan baan ka mid ahay. Beerahan waxaanu kow u baahanay waddo. Waddadaa aanu doonayno in dad dhulkaa danta guud ee fara badane lanaga jaray waxqabadkiisii aanu aragno. Haddii aanan waxqabadkiisii arkahayna, dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay dadka baahan ee dhul-la'aantu hayse meelahaa degan ay noo soo dejiso. Beeraley dhan oo isku wareega baanu nay. Beertaa ilmo Cumar Digaale mooyaane, intaa barakacayaasha la dejiyey mooyaane, wax allaale wixii dan guud oo dhani ma hayno. Waxa aanu leenahay oo kale seesaskaa balballaaran ee baloogyada iyo dhulkaa bannaan dadkii lahaa ama iibsaday way seeseen, dib ugumay soo noqonin. Wax cashuur oo laga bixiyana sida aanu ognahay ma jirto. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay cashuurto Dadkii lahaana cashuurtii bixiyaan si waddo ah loo helo oo ay dhulkii waxu noqdo. Haddii aanay cashuurayn ama aanay ku soo noqonahaynna, dowladdu la wareegto ama waxqabad degdega ka samayso.
Dadun bay isaga deyriin amba isaga kaabadaysan yihin, waxooda sharcigana waabu yaryihi. Dhulkaa in wax nalooga qabto, waddooyinka nalooga qabto. Dee danta guud waxaa nalooga jaray in waddo naloogu bixiyo, dhakhtar nalooga dhiso, saldhig nalooga dhiso, wax naloogu qabto. Dhul qofuun isaga kaabadaysan bay isaga deyrin, waxba lagama macnihiisa lama garan karo. Dowladda iyo maayirka iyo guddida iyo maamulka meeshoo dhan waxaan ka codsanaynaa dhulkaa inay wax ka bedelaan, oo haddii la odhanayo ay wax nooga qabtaan, oo cid isaga kaabadsan ay ka dumiyaan oo aan sharciyaysnayn, oo ka maxaan ku dhahay aan cashuurta bixin laga qaado, dadkaa barakacyaasha iyo dadka u baahan la dejiyo.
Xafladdan maanta halkan lagu qabta ee uu noo keenay guddoomiyaha Maxamed Mooge oo nin howlkaroo waxqabada, marka hore waanu mahad celinaya saxaafaddaba. Waa shir uu isugu yimid deegaanku oo uu kaga hadlayo 500 oo baloogoo danta guuda oo aan cashuurna laga haynin, waxbana lagu qabanin. Markii aanu ka arrinsanaynu isweydiinnay, marka hore waxaanu leenahay dadkaa 500 ee baloog ee danta guuda qaatay cashuurta. Marka labaad farriintaanu diraynaa waxa weeye, haddii ay cashuuran waayaan, maayarkaanu fariin u faraynaanu leenahay ha la wareego oo hana dejiyo barakacayaasha deggan meelaha aanay lahaynee kirada ku ah.
Guddoomiyaha degmadana waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guddoomiye daacada aad u shaqaynaya. Waxaanu ka codsanaynaa in dadweynaha dhulkan haddaanu deegaankii nahay, beerahan lahaa oon ka mid ahay, anigoo guddoomiyaha xaafadda oon ka mid ahay, dhulkii danta guud ahaa ilaa 500 oo baloog oo dan guud ahaa dad baa la wareegey. Hadday la wareegeenna waa bilaa cashuur. Markaa waxaanu ka codsanaynaa maayirka caasimadda, waxaanu ka codsanaynaa dadkaa cashuurtiina bixin waayey, dantii guudna la wareegey, dadka danyarta ah ee Maxamed Mooge deggan ee bilaa dhulka ah ee dhul aanay lahayn deggan inuu dadkaa dejiyo hadday dadkaasi cashuuran waayaan.
Maxamuud Cabdi Xasan Govinda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, oo isagu goobjoog ahaa islamarkaasna indhihiisa ku arkayay baahiyaha iyo waxyaabaha ka dhiman ee bulshada tani ay tabayso, waxaanu halkaasi ka ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan le ay u bilaabayaan dhismaha waddada xaafadda Digaale ee isku xidha xaafadda Maxamed Mooge iyo Digaale.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa xaafaddii Digaale ee runtii waa xaafad ballaadhan ay ku nool yihiin qoysas fara badan, ilaa 1000 qoys kor u dhaafaya. Dadka halkan ku nool Digaale waa dad ku cadiban wadda la'aan, gaadiid la'aan, noloshii caadiga ahayd ee biniaadamka ku noolaa magaalada ku noolaa Hargeysa ay ku dhibban yihiin. Dhibaatada ugu badan haysataan waxa weye waa wadda la'aan, iyagoo magaaladii ka durugsan, waxaa ku hareeraysan dhul beeraleyuu ahaa. Dhulkii beeraleyda ahaa dadkii beeraleyda ahaa badankoodii way iibiyeen, waxaana dan guud baa looga qaaday, waxba lagama qabanin. Kuwii ay iibiyeen iyo kuwii laga qaaday danta guud ahaaba waa lagu ooday. Cashuur ma bixiyaan, sharci malaha badankoodu, dowladda dhaqaalo badan kama soo galo, dadka deegaankuna wax faa'iida kuma qabaan. Shirkado, ganacsato, dad kaloo shakhsiyaada iyo dhulkaa iska yeeshay. Waxaan ka codsanaynaa dadkaa oo aanu faraynaa inay dhulkooda sharciyaystaan, cashuurta soo bixiyaan. Dowladda waxaa ka go'an in waddadii Digaale la dhiso oo dadkaasi waddo ay helaan insha Allahu. Ka guddoomiyahaan iyo ka dowlad hoosaan oo maayarku nagu hogaaminayo, waddada Digaale waa la dhisaya haddii la yidhahdo. Dhulkaa danta guuda iyo dhulkaa bilaa sharcigaaba dadka wakti baanu siinaynaa. Haddii waktigaa la siiyey ay ku cashuuran waayaan oo ay ku sharciyeysan waayaan, waxaa la dejin doonaa dadka danyartaa ee dhul la'aantu hayso ee magaalada Hargeysa ku filiqsan. Dhulka danta guuda waxaa looga faa'idaysan doonaa in dan guud oo kale lagu qabto, waddooyinka lagu dhiso, MCH lagu dhiso, iskuulo lagu dhiso, garoomo laga dhigo, goobo biliiska laga dhigo ayaa laga dhigi doonaa. Marka waxa weeye.
Ummadda halkaa degan waajib baa naga saaran. Waa dadkayagii, dadkaan xilka u haynay, waa dadkaan u adeegaynay. Inay adeeg helaan oy waddo helaan, waxbarasho helaan, xaq bay u leeyihin. Marka waxa weeye, dadkuna haddaanay dowladda la shaqayn, dowladdu ma shaqayn karayso. Marka waxaan ka codsannaa dadweynaha xaafadda degan, waanu idiin maqannahay, waa idiin shaqaynaynaa insha Allah. Waddada iyo iskuullada iyo goobaha caafimaadka intaba insha Allah waanu horumarina, waanu ka shaqaynaa.